Ah aad caayayso ee ilmaheeda haysata ee gurigeeda ku samirsan ee hooyada ilmaheeda rogroganaysa ayaad caayaysaa. Ilaahay baanu kaaga dacwoonay. Istaahil walaala waa la wada yaqaanaa. Istaahil ninkani ma qabo, cid walba way og tahay. Waxaanu kaga hortagaynaa fisqiga iyo zinada inaanu iska qabanno. Adigana kuwii soysooye alla weynaanu kuu dhiibnay. Ilaahay hanaga kaa horleexiyo. Ilaahay ummadda muslimka ha kaa horleexiyo. Ilaahay baanu kusoo hordhiganay. Ilaahay subxaan qaadirka dhulkaanu ka barinay, samada waa joogaa. Diinta islaamkaad ku tumanaysaa. Gabadhii in adeerta ahayd Ruqiya, Ruqiya gabadha yare labada wiil haysatee la ciyaari jirtay, weydinka ka kaxeeyey yidhi aan lagugu sawirin. Ilaahay wuu kuu jeedaa. Marka diinta ayaad ku xadgudbaysaa, fisqiga iyo zinada iyo waxaad aad faafinaysaa dhaqan xumada. Insha Allah, Alle subxaan qaadirka waxaan ka baryaynaa, Alle haddaan dartii u fadhino, halkaa u joogno, aanaan dan kala lahayn, inaad kuwii soosee gurigaaga ka hesho, inaad kuwaaga ka hesho. Gabadh muslimada carruurteeda xanuunsanaysa ku cayday, in adiga hoostaada cuqubada aad ka hesho. Diinta islaamka aad ku xadgudubta, Ilaahay inuu cawaaqibkeeda ku siiyo. Waxaad taageeraysaa sinadan ama ninkana naagta qabo ma qabo, lacag buu sugayaa walaale. Ninkani lacag buu sugayaa, wuu kireeyaa, wuu kireeyaa. Adna waad ogtaana waana gabagabadii iyo gunti hadalka. Qofkii diinta ku tunta annagu waa kasoo horwareegna. Ummadii Soomaalida isku duuban ee dacwoonaysa ee Istaahil iyo Qanja Weyne report garaynaysa, waxaan ka codsanayaa inay reportkooda wadaan. Qof kastoo naga gardaran sida Soy Soy oo diinta kasoo horjeedana, Ilaahay subxaan qaadirkaan u bandhignay inay kuweeda gacanta ku qaban weydo, inay ka kala yaacaan, inay oohin iyo ciro u dhimato, in wiilashu xabsiya ka galaan, in gabdhuhu ka xumaadaan, inay waxay ku faraxdeen ilmaheeda ka helin, insha Allah. Waayo ilmayow Soomaaliyeed bay halaynaysaa. Annaga ilmaha Soomaaliyeed baan u dadaalaynaa oon qabanaynaa, Ilaahay baan garab taagannahay. Inay kuweeda waxay ka naxdo markay qaan gaadhaan ee waaweynaadaan, wax ay ka naxdo inay aragto in jeel lagu xukumo, in 15 sano, 20 sano lagu xukumo, in wiilasheeda la guursado, in gabdhaheeda aanay ku nasan, in kibirka iyo Alla awoodda ay u sheegatay inuu Ilaahay xaggiisa una ka tuso kuwii Soysoy. Waayo qof muslim ay caayaysaa, caruurtiisii xanuunsaneed maagaysaa, diinta islaamka ka hor timid. Goormuu guursaday Rashka Istaahil? Noloshii ma guursan, annagu noo sheegay. 10 nin baa u tegey, ma guursan buu yidhi, mana qaba, shaqana kuma lihi. Haye, wayaad korka isaga saaraysaa? Ilaahay baanu kugu dayno, annaga iyo adiga noo dhexeeya. Dadka iyaga halgamayayow, reportka wada ku soco.
Halkan waxaa yaalla ma maanta dad yeelatay, maanta dad yeelatay, maanta dad yeelatay. Banaanbaxaa socda. Inta xun baa israadsanaysaday, inta xun oo habraha ahaa oo waxba ahayn, social mediaha oo waxay ku joogaan la garanayay, sumcadda xumaa oo meeshaan wax walba ay soo gudbinayay qalad ahaa, baa maanta waxay ku leeyihiin hooy, aniga qabiil baan, qabiilo waa qabiilaa lagu difaacayaa. Anaga day qabiil waa ka weynaha, qaran baa nahay, dad tiro badan baa nahay. Ciddii iska dhaadhicisay reeraha aan nahay haddaa barateen, reeraheena dee kuma dhaqana anaka, waxba biil nama siiyaan. Cid bini aadan maanta aan hoos fadhin ilaha horta ma jiraan. Istaahil aa kuu soo hartay. Istaahil car life ha soo furato, car life ha soo furato. Istaahilo social media ha ku raaxaysato. Midda dhehaysa lawyer baan ahay, naag lawyer ah shaqaysata, social media waqti uma hayso. Yaa u sheegay marka? Anagaa noo sheegay? Nooma sheegaysid. Soysoyna waa aqaanaayo, buuqay jeceshahay. Tanoo kale waxay ka rabtaa share out beertaa iyo buuqay iyo daraamay abuuranaysaa. Macnaheedan baa fahansannahay, team daraamo waaye. Jeceel iyo muxuba ay qabto Istaahil, jeceel uma qabto, way necab tahay. Anaa og wax inta meesha saaran Istaahil way necab yihiin. Qof jecel ma jiro. Qof jecel hadduu jiro runta u sheegi lahaa. Kaniyala wuxuu la leeyahay waa nin dee walaashii siirkiisa oo ku qanacsan in xaaraan lagu haysto oo halkaas lagu rasha iska haysto, ku qanacsan buumaha sanka lasku saaro, lasfuro, lasku soo laabto, oo maalin walba nin walaashiisa dee faksiga ku taageersan waa fiisku danaynaya. Qof inta meesha saaran dad wada daalay oo nolosha ka dhacay, aan waxba ahayn. Xumaatada gabadha yarta, gabadh yar bay leeyihiin. Hadday gabadha yarta hadday tahay, weligeen ma dhahdeen waa qaldantahay. Weligood ma dheheen, weligood may oran qalad baa ku jirta, qalad ka bax. Way ka cabsanayaan. War qabri baa ni sugay, waa dhimanaysaan. Su'aal baa ni sugaysa dee. Qofkan xunkaa isqaabinayo oo siirkeeda noogu sheekeynaya markaa leedahay runtu sheegi karin. Walaale, maxaa adduun ku nooshahay? Qof walbo oo meesha joogana waa la garanayaa. Inta meesha isku timaadana ama isreereysta ama qabiil ka dhiga ama buur ka dhiga, no, cid qabiil ah wax ugu bedelaysaa ilaah warta ma jiraan. Waa qabiil, waa ka weynahay. Inta qabiilka aad sheegaysaan anagay nala socdaanba, qabiilada dhan anagay nala socdaanba. Haye, yaa noo imaanaya markaa? Ma idinkana noo imaada, noo imaado. Ciddaa ka xoog badan tihiin kaale kor noo tuura. Waxaa barateen kaalena, ciddii aqoon leh baa TikTok joogayso. Dhaqanxumada ku soo hartay.
Gabar qol isku soo xira waa arkay, qol isku soo xira ama isbahaysta ama qol usoo fura, qolkan keena muga, xagga aadno, xagga aadno. No, Abgaal inta sharafta leh waa haysanaa, inta kale waxba nagama gelin. Yalxow, Yalxow, adaa niikinayo, haba kormeer nagu soo hayo, noo imaanayo, naga dhaca. Adaa codkaaga after before la keeni kara, adoo dhahayo ma iga leexataan. Maanta waxba kuma tarayso. Naagtan aa hoosta ku wadataan naag ma aha. Laba macsi qanjey ayada inay kala haraan mooye, wallaahi waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inaan la kala haraynin. Ama wata ama intaad difaaci kartaan baa sugaynaa. Hawruna usoo laabanaya. Hawruna markaan usoo laabto, Ruun qof Ilaahay ka taxadiray, sharaf, cindi, wax walba aaladda ku jirta waay. Taariikhdeeda horena ma xumo, tan dambana ma xumo. Ilaahay waa karaameeyey, Ilaahay waa caruur siiyey, sharaf bay ku jirtaa, marwo qurux badan, qaayo leh, qiimo leh. Cid bini aadan maanta caay u samayn karta Run wallaahi ma jirto. Run xaragaan u bixiyaani, Run xarago, qalbiga ka xaragootaa. Islaamahow, islaamow, idinkoo dhan video waan laga hayaa. Kuwa make upka qaban waayey, kuwa aa isgeliyey, waxaa dhan waa aragnaa. Wax meesha jooga oo dhan arkaysaan waa dad liita. Waxay qalbiga ku dhisayaan hor qabiilaa lagu haystaa. Noo qabiil qolka hadda aan joogno iyo kan kuwa kale iyo kuwa furan waa ool walaalaan nahay. Cid bini aadan looga rikaabanaya ma leh. Haddaa victimkaan xoqotaanna yaa cid aa wax ka bedelaysaa ilaa abuurta ma jiraan. Afar xaba kurtun baa tihiin, afar kurtun meel ma aadayso, afar kurtun oo is aroosatay meel ma aadayso. Islaamaha cabtoyda oo kasoo dhargay noo imaadana waxaan leenahay welcome, soo dhawaada, noo imaada. Waan soo dhaweynaynaa, aad baan iisoo dhaweynaynaa. Waa ku faraxsanaa inaad dagaal kusoo biirtaan, aad soo wada baxdaan, waa sugaynay inaad soo wada baxdaan, waa sugaynay. Thank you leenahay. Ha, naag walba carruur bay dhashay, carruur kaaga day, ayago dhan gabdhay dhaleen. Gabadhooda inay social media ku kaasi ma ogol yihiin? Ma ogolo. Maxay istaal ugu ogolaadeen? Dee jeceelka ma aha, dee waa neceb yihiin, neceb bay u qabaan. Qof jecel wallaahi ma jiro. Gabar hooyo ogolaanayso gabadheeda social media inay ku kaadiso, jimcihii laswasayo ee sheegto caawaan isku galmoonay, beriyaan isku soconnaa, cid ogol ma leh. Soo samayso, soo samayso. Habarta okiyaalaha weyn oo laleeyahay qurux la leeyahay, qurux maan arkin aniga. Islaanta okiyaalaha weyn oo madhaleyska ah oo dhalmada ka dhammaatay oo amoodid IC isku waday, anaa naxayba, anaa wa naxay IC isku wadayba. Ma fahantay? IC isku waday anaa naxay. Waxaan rabaa isku imaado, banaanka imaada. Tan waa la kala awood badinayaa, cid la barayaya ma leh. Haddana hadalka waa soo gabagabeynayaa. Ruunaa kuu soo artay. Ruun, wallaahi bilaahi tallaahi, cid wax ka sheegi kara social media ma jirto. Hadday nafta nagu jirto, wallaahi waa Run anaa ka soo horeyno. Run haddaa caydaan, ilmihiina caynaynaa. Ilmaha Run haddaa caydaan, kuwiinaa keenaynaa. After iyo before waa la keenayaa. Ha soo sigoy, faraan kuu taagayaa, faraan kuu taagayaa. Qof xunoo baktiyaa tahay, afar xaba ka dhalatay gabiga. Haddaan kuu tirinaynaa, waa kuu xisaabinaynaa. Haddaa rabtid faraan kuu taagaynaa, kaama baqayno, kaamana xishoonayno. Adaa soo galay, dagaalka soo gal.
Dagaalku wuu weynaaday, dagaalkii wuu ballaadhay, wuu weynaaday. Waxay maanta heer la marayaa carruuro yaryariisa oo xanuun Ilaahay u keenay in xanuun lagu caayo. Yaa goormaa laysku caayi jiray ilmo yaroo xanuunsanayo hooyo Soomaaliyeed dhashay? Haddaba soy sooye dhillo yahay, dhilladu dhashay kac. Haddii la dhaho dhillo Soomaaliyeed lambar one baad u tahay. Nacallaa adigii hooyadaaba ku yaalay. Maadaa ruun caayi kara? Ma adaa ilmo yar oo xanuunsanaya caayi kara? Ma adaa dadka intaa u timaado goobaha nafwaaga iman karo, mee qaadan kara? Sharmuuto yahay, sharmuutadu dhashay ee khaniisada nayaanu waan ku caayaya. Maanaa ku dhalay? Maxaa kuu geeya ilmo yaroo saqiira? Naya naa, maxaa kuu geeya ilmo yaroo saqiira? Aaway habartii qurux wanaag, dhillo yahay, dhilladu dhashay ee 90 jirka ah ee madhalayska ah ee ay ayga ku nool ee midgaanta ah? Madaxaa haddaba layseekin taagayaa. Walaal macan, queen of the queen weeye Ruun. Annagaa hadda idinla niyow, annagaana ka soo horrayna. Naagtii Ruun doonaysa annagaa is arkayna. Walaal naaya, goormaa naaya heerkaa gaadhay? Dhilayahay, dhiladu dhashay, adoo habeenkii waxaa kurqolka Daahir Calisoo ka siigeeya inaa ilmo yaro xanuun Ilaahay u keena aad ku caydo. Yaa bal Soomaaliya heerka la maraya ka waran? Hooyo Soomaaliyeed ilmaheeda xanuun Ilaahay u keenay, goormaa carruurta la caayi jiray? Goormaa saqiirada la iska mari jiray? Nacallaa adigii hooyadaaba ku yaala. Sooy sooyey, khaniisad yahay, khaniisadu dhashay ee giftiga lagu waso. Nacallaa adigii hooyadaaba ku yaala. Guri fiican kamaad soo bixin. Hadday hooyo fiican oo sharaf leh ku dhashay, ilmo yariis oo saqiir oon waxba kuu dhimin oo mahayamooga aan waxba kala garanayn, afkaaguma gaadheen. Dhilayahay, dhiladu dhasha, dhulkaa lagaa taagayaa.
Nacalla adigii hooyadaa ku yaal, garbajikina ma difaaci kartid. Hadda annagaa kula dee.
Waxaa nasiib darro ah qadar Ilaahay keenay. Taas waxay kuu caddaynaysaa inaysan iimaan lahayn, ay diin lahayn, ay ma arkinoo ay tahay wax gaari isaga jiro boombalo oo niyad jabsan oo noloshii ma arkinoo ka rajo dhigtay inay tahay. Bal ani fiiri waxa igu caysay weyse ilmo Ilaahay xanuun u keenay, autism iyo ADHD iyo agoraphobia. Waxaas Ilaahay wuxuu keena waay. Hooyada ku faraxsanaya halkan gabadheeda sariirta isbitaalka u taalo, mashiinka neefta ku xiranayso, faraxsan halkan joogto. Taas horta kuugu filnaatay jaahilnimo in qadar Ilaahay aad dad ku cayso. Fiiri, qadar Ilaahay, ilmo Ilaahay horta xasha, weligay weligay ilmo wax ma dhihin, laakiin soysoy waxaad moog tahay aniga inaan ahay qof oo aad u ilkulul. Wallaahi been kuma sheegaya, waxba ma dhahay, laakiin aan hadda maantana confidence waan iska faraxsanahay. Laakiin adiga ha ooynin, gurigaaga hal cunugna wax ma dhahayo. Ogow, gurigaaga hoostiisa yaad ka helin, yaad hurin. Joog, waxaa la yidhi masiibada intay kaa maqan tahay dariska ay ku maqan tahay. Hadda ka horna waa lasoo arke. Joog, ani kuma dhahay hal cunug wax kama sheegaya, weligeen ilmo wax kama sheego, never, never. Ilmo iyo waalid wax kama sheego, laakiin ogow, joog, cuqubaha soo jiidan dadkana way kala yihiin. Ogow, what's coming round maaldhaha iisoo qoro, what's going on coming round coming, what's going iisoo qoro, what's coming round maaldhaha, ma aqaan Ingiriiska.
What goes around comes around.
Yes. Anna waxaaba laygu yaqaanaa, wallahi hadday ogaan lahayd afka ilmahayga iyo arrimahayga afka lama soo geli lahayn. Laakiin berri adigoo laa ilaaha ila Allah, intee layga gaarayey, intee layga gaarayaa lagu arkin. Taas horta waa mid. Jaahilad baa tahay, xaaraan baad difaacaysaa, naag oo jiidad ku kaadinaysaa difaacaysaa, naag waxaad intaasoo dhan caay carruurteeda ugu maraysaa adigoo u salsalaaxaysay. Saddex jeereena kusoo tuurtay. I'm very sorry, saddex jeer aa lagu soo tuura. Fiiri, naag waxaad difaacaysaa diinta Ilaahay. Ilaahay wuxuu yiri dulmiga nafteydan ka xaaraantinime. Ilaahay qof dulmiyey waay waxaa taageeraysid diinta. Haddaa maa meeshaan isaga baxday, diinta ku jeesjeesaysa, jaahilad baad tahay. Waxaan u malaynayaa kuwii ilmihii wicilada meelaha lagu soo koriyey mase xaaraana lagugu soo koriyey. Taas lay labada noqone. Waxaas ayaan daran, wallahi aadaan uga xumahay. Aabbaha waxaa la yidhi ilmihiisa hal maalin u hiiliya markuu hooyadood guursanayo. Waxaa nasiib darre ah hooyo maanta dhan tufuustaan riixa intay boombal camal gaari dhex fadhido, jaahilad ah. Aad waxaan ooga xumahay inaan ma arkino ilmaha ah hooyada u tahay. Intaan awlaad haysano, wallahi hadda wax kale kama nixin. Intaan awlaad haysano, Ilaahay awlaad ha siiyo. Sheekadana hadda yaana nagala jeedinin. Annaga sidaasaan weligeen u soconaynaa. Arrinta aan bilaan wiilkan Cumar Yar, Ilaahay khayr ha siiyo. Nabade iyo kulli inta saaran halkan iyo Kuuriya iyo dhammaan Mulki iyo kulli waa mahadsantihi. Mulki Nuur Abaay, waa mahadsanta adigana. Waxaa annaga mowqifkeena weligay ma ihi qof oo wax intay ay toos wix ilaa goolka aan arka moogiyo naagta weligeed dhinac loo jeeday ma ihi. Alxamdulilah, shukur. Amaa la leeyahay Ruuna halkaas waxaan ka haynaa sir ayadoo saan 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 sida adiga camal la keena adigoo madax jareer la oo qaawan. Waa hayaa sawir hadda ka hor dhowr sano lagaa keena, laakiin inaan kula kaala kaaga sii daba qaaqaato, inaan kaasii daba qaaqaato aan kusii qiimeeyo, waaba wax adigoo la hayste ah. Ani maba hadli laheenba oo xanta noo keen laleeyo lagu shaqaysana la hayste kas yar loo tuura $200 loo tuura la hayste adoo ah, adoo qof dhan fiiri, adoo qof dhan Ilaahay karaameeye la haystaa tahay. Ha waa iska dhaafa deganay, laakiin carruurta baay qalad waa. Fiiri, ani laakiin hadalka waaba u dhameeyey. Carruurtaada wax ma dhahay macaynay, laakiin adiga adi mar dhow yaan la maqlin alla soo dhibaatadaas ha haysato. Taasaan hadalka ugu soo gabagabay. Waa yahay. Waxaa
Horta hor waa mahadsan tahay. Horta topic in la leexiyaa la rabaa, la socya.
Waxaa kuu soo haray May managa leexinaya habar toobigeena wadanaya.